Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera uu helinayo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Berbera iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin, si wada jira u dhagaxdhiga xafiisyo cusub oo ay dowladda hoose degmada Berbera ay yeelanayso. Xafiisyadan oo noqonaya dhismo fooq oo saddex dabaqa ayaa waxa ugu horeyntii ka hadlay dowladda hoose degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali, kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera, gudoomiye ku-xigeenka iyo gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ahna duqa magaalada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciid, iyagoo dhammaantood ka warbixiyey cusub ee yeelanayso dowladda hoose degmada Berbera, islamarkaana dhismaha la bilaabi doono.
Waxaa inoo suurto gashay inaynu dhagax dhigno dhismaha xarunta cusub ee dowladda hoose ee degmada Berbera oo ka koobnaan doonta saddex dabaq, kaasoo ku jiray miisaaniyaddii 2022-ka, isla markaana haafka dambe ee miisaaniyadda qaybta dambe 6 biloodka dambe si buuxda u howlgelayey oo loo bilaabayey, kuna jira qaybtiisa dambena ay ku jirto miisaaniyadda 2023-ka oo uu ansixiyey ay ansixiyeen mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Halkan waxaa laga bilinayaa guri $1,300,000. Dhismaha ay dowladda hoose ku jirtay dhismo qadiimiya buu ahaa, wakhtigiisii baa lagu soo gaadhay. Maanta taariikh cusub ayaa reer Berbera u furmaysa, guri cusub oo qurux badan oo qaali ayaa loo dhisayaa. Insha Allah Ilaahay ha inoo barakeeyo.
Dhismo aada u qurux badan oo anfaca sida aynu Ilaahay ka rajaynayno wakhti dheer oo taariikhi ah. Dhismahaaynu halka ka dhisayno ee ah xarunta dowladda hoose oo la ballaadhiyey, bilicda magaaladana wax badan ku soo kordhinaya, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaa maanta Ilaahay idankiisa iyo oggolaanshiyihiisa inoogu suuro gashay in golihii ay doorteen degmada Berbera ay halkan ka dhagax dhigayaan guri. Gurigaas wuxuu soo kordhin doonaa bilic buu magaalada ku soo kordhin doonaa. Dowladda hoose tan maanta la yaqaano noqon maysee, mustaqbaliyan waxay noqon doontaa dee dowlad hoose oo tan ka duwan sida magaalada Berbera maanta xawliga ugu socoto.
Gurigii waxaynu joognaa dowladda hoose. Dowladda hoose guri qadiimoo taariikhiyana way degan tahay. Gurigaa dowladda hoose ay degan tahayna waa guri kooban oo sidaa xildhibaanadu ka dhawaajiyeen. Markaa in muddo badan ka bacdi oo qarni ku dhow in mar labaad dowladda hoose ay guri yeelato aynu maanta u joognaa. Waxaa kaloo halkan ku yaalla guri taariikhiya oo muddo badan jiro, dadka reer Berbera ay xasuustaan. Gurigaasi guri la duminayana maaha, waa guri jirayo isagana historical taariikhda sidaa u jirayo, dayactir fiican baa isagana lagu samaynayaa.
Nahay guddiga howlaha guud, guddi hoosaadka howlaha guud iyo jidadkana, waxaannu u sheegaynaa shirkadda heli doonta kontaraagan ama shirkadda hesha inaannu ku dabageli doonno, eegi doonno raandhiiskiisa iyo tayadiisa iyo quality-ga gurigaasu yeelanayo. Aad iyo aad baanaan u soo dhoweynayaa runtii. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa guriga qadiimiga horteenna yaalla inuu isaguna sidiisa ahaan doono insha Allahu tacaala, guriganuna noqon doono mid wax badan ka tira degmada Berbera.
Maanta waxaynu halkan wada joognaa inaynu dhagaxa dhigno dhismo weyn oo cusub oo u soo kordhaya dowladda hoose oo ka mid ah horumarinta degmadu samaynayso. Waa dhammaantiinna waxaanu leenahay inay ku ducaysaan ina Ilaahay inoo hirgeliyo, inoo fududeeyo.
Raacinayaa Ilaahay waxaan inooga baryayaa gurigii degmadu u aydo ubadkeenna ubadkiisu ay kala dhaxlaan.
Runtii maanta waxa wax lagu farxaa oo yacniga aan qiimo iyo taariikh weyn inoogu fadhida ama dowladda hoose ahaan inoogu fadhida inaynu dhagax dhigayno dhismo cusub oo yeelan doonto insha Allah mustaqbalka dowladda hoose. Muddo fara badanna la sugaayey, iyadoo marar badan la isku dayo hore sidaan warka ku hayo, duruufihii jiray ee isdaba socdayna marwalba dib loogu dhigayey awgood dib loogu dhigayey. Maanta ayay soo gebagabowday, Ilaahayna suurageliyey inaynu dhagax dhigno halkan. Anigu midun baan inoo weydiinayaa Ilaahay inuu inoo suurogeliyo yacniga ku talagalkaas oo inoo rumeeyo.
Dhigeygii toddobaad, isla markaana waxaanu dhagax dhigaynaa dhismahan dowladda hoose leedahay Oo adeeg badan qaban doona haddii Ilaahay ka dhigo. Hoolashii shirarka ay ku jiraan mudanayaasha golaha deegaanka iyo dhammaan qaybo ka mida xafiisyadaba. Runtii waxa ay soo kordhin doontaa sida fooqiina hore ama labadaa fooqe horeba ay u soo kordhiyeen horumar, ayay qaybtana horumar ballaaran u soo kordhin doontaa.
Waa nimco iyo qaniimo Ilaahay subxana wa tacaala ina siiyey inaan maanta taranno dad ahaan iyo duunya ahaanba ka badanno tii hore. Nimcooyinka Ilahay lagu mahadnaqoon baa muhima. Gurigani sidiisa ayuu u dhisnaanayaa, waa la sii qurxinayaa, waa la wanaajinayaa. Waa guri ka qiimo badan nin badan oo guryahan gurigaa maanta malaayiinka doolar lagu dhisayo, gurigaasaa ka qiimo badan. Waxay magaaladan hodan ku tahay taariikh markhaati fur leh. Waxaa la soo helayaa guri 300 oo sano iyo ka badan jiray oo maanta sidiisiiya oo aan isbedelin ayaa Berbera ku yaalla. Halkan magaalooyinka dee ay cusub yihiinba magaalooyinku ama dhismayaal soo eego qurux badan ay wada leeyihiin. Wuxuu guriga foosha xun ka turjumayaa taariikh hore. Waxaanu ka qiimo badan yahay guri kasta iyo sekad kastoo qurux badan oo aynu samayno insha Allaahu. Maanta la dhagax dhigay, maanta la dhagax dhigay, maxaan ku dhahdaa, waana la bilaabayaa. Waxaynu ku naqaanaa maamulkeenna in shaqa inta dhagax la dhigo cidla aan laga dhaqaaqin, dhagaxaas uu shaqeeyo. Waxaan doonaya in halkan ka bayaamiyo, waxaan halkan doonaya inaan ka bayaamiyo golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo golayaasha deegaanka ee qarankuba waxay ku shaqeeyaan siyaasadda qaran. Waxay line minister u ah oo maamul ahaan halkay dowladda dhexe kaga xidhmaan inay tahay wasaaradda arrimaha gudaha.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.